Cali Xaaji Warsame oo ka mid ah musharaxiinta u taagan madaxtinimada Puntland ee sanadka 2019-ka ayaa socdaal ku maraya deegaano ka tirsan gobolka Mudug. Musharax Cali Xaaji Warsame ayaa saaka booqday deegaanka Xero Jaalle, waxaana halkaasi loogu soo dhaweeyey si ballaaran.
Waxaanu leenahay soo dhowaada, Xero Jaalle weeye, waa gurigiinnii, waa meeshii idinku asal iyo silaba u lahaydeen.
Waxaan kaa codsanaynaa hadda markaa xildhibaanada wax lagu dari mayo, 66dii wax dooranaysa markii la furo noo tooghay insha Allah. Waxaan kaa haddana waxaa weeye ardada halkaa joogta waxay wax ku barataa iskuulka aad dhistay.
Aad iyo aad iyo aad baan anigu u danaynayaa inaan u danaynayaa inaad awooddiinna iyo tiradiinna talada dalka iyo hoggaaminteeda wax ku yeelataan. Puntland iyadaa idiin baahan, Soomaaliya iyadaa idiin baahan. Insha Allahu waxaan rajaynayaa sida aad ku celceliseen inaad miisaankiinna siyaasadeed ee bulshada heshaan, hadday noqon lahayd maamulka, hadday noqon lahayd horumarinta waxbarashada, caafimaadka, ceelasha biyaha, meel kasta insha Allah.
Cali Xaaji Warsame ayaa intaasi kadib usoo gudbay degmada Galdogob, waxaana sidoo kale halkaas loogu soo dhaweeyey isla si ballaaran.
Cali Xaaji Warsame nin la yaqaani baynu naqaan weyn innaga reer Galdogob ah, waa nin aanan hadda baranayn. Soo dhoweyntaanu soo dhoweeynana waa inaga dhow, ways ognahay.
Waxaana leenahay walaalayaal soo dhowaada, waa Galdogob, waa gurigiinnii, kalsoonida ka muuqatana waa idiin muuqanaysaa.
Haddee waxaannu rabnaa haddii Alla idmo way iswaraysan doonnaa, waa ballami doonnaa.
Waanan ku soo dhowaynaynaa, si wanaagsan baan kuu soo dhowaynaynaa, kalsooniyo walaalnimaan kugu soo dhowaynaynaa, waannu kula jecel lahay inaad noo noqotidna waan rabnaa.
Wax qof la siiya waxaa ugu qayb badan kitaabka Qur-aanka ah. Maanta waxaanu ku soo dhowaynaynaa mudanaha musharaxa, maadaama aanu dhalay kitaabka Qur-aanka kariimka ah, ha guddoonsiiso gabadha yarta ah.
Waxaan rabaa inaan idin xasuusiyo inaan magaalada joogi doono insha Allahu, caawa seexan doono, bulshada la kulmi doono, dhegaysan doono dhammaantood qaybaha kala duwan. Waa ogahay reer Galdogob war badan bay qabaan, wax badan bay leeyihiin, wax badan bay tabanayaan, wax badan baa ka maqan. Aniguna dareenkaa waa qabaa, waa la wadaagayaa, waa la qaybsanayaa, waana ballan qaadayaa inaan wax ka qabto haddii Ilaahay yidhaahdo.
Musharax Cali Xaaji Warsame ayaa socdaal ku maraya deegaano ka tirsan Puntland, waxaana uu kurgalayaa xaaladda dalka ka jirta.